Kii yaraana uu ka baqayo inuu isagu isdilo aakhirka, iminka inuu isagu isdilo ku dhow yahay haddii sida lagu sii wado.
Ninkan waa shaydaan, wallaahi inaan been kuu sheegin.
May waxay aan kuu sheegay aniga nimo ay soo qaraacay, nimo ay wax isku yihiin baa soo qaraaco, Daarood baan u malaynaya.
Cunugan waa shaydaan.
Walaal bay idhaahdeen, ininku haddaad wariyaal tihiin ka daaya wiilka aad dadka hablaha aad baraysiin, hablaha berri maanta rajo ka sugo, rajo ka sugayoo leh wiilkaa isku tuura, waa kan abwaaniya waxaa ku qorqortay. Yaad ininkii marka hablihiibaa cabsi sii qaadayo, gabadh kasta waxbuu ka duubaya. Iminka fiimo wuxuu ka duubay iyadoo mabakhan ku jirto qaawan. Haddii wixii laga aamusi lahaa, saw lama odhanayo hablo badan oo yar yara ayaa rajo ka sugi lahaa, laakiin laydhkii marka adood ku shito wariyaa ugu weynaa, maxay dadkii samaynayaan?
Horta ninkan waa shaydaan. Shaydaan looma labeeniyo. Reer Mudug waxay dhahaan shaydaan looma labeeniyo. Ninkan waa shaydaan. Ninkan markuu gabadha sida xun u galay isagoo stress hayo inuu isdilo rabo, waxaa iga markhaatiya gabadha weriyaha la yidhaahdo Kaltuun Muuse ee Habar Yoonista ee bahal Dhulbahanta ah iyo gabadha weriyaha la yidhaahdo Eglan Show ee Dhulbahanta ah ayaan u diray. Way dejiyeen. Xaafad gabadha Dhulbahantaha la geeyey, halkan ka deg baa la yidhi. Waxaa la yidhahaa isdilin, wuxuu rabay inuu sun cabo ama dabaq iska tuuro. Haye, waa maaweelinay ee Shiino Culey iyo dadkii oo youtuberska ahay ee kushidaayay iyo weriyaashii aan ka joojiyey. Waxaan kuri iska daaya ninka, qalad wuu galaa bini'aadanka, gabadha wuu xallin doonaa, ka daaya tooshka aa ku shidaysaan. Gurigii annaga aan geynay ayuu wuxuu gabadh yar u joogto 15 jir oo ku gegeeyey. Oo gabadhii aan u geynan dhahnay guriga ku noola qolka sii ayuu gabadheedii ku ortay. Haye, wixii ka dambeeyana uu talaabtu qaado waa dhiiqo. Naagahaana waa taqaana inuu jooga ee isla dhacaya ee jaamkii balaayo cunaya, dee nimaan sariirta ku fiicnayn. Waxba u turi mayaan. Meeshaan adduunkii adduun aakhir samee la joogo wax lasu qarin mayo. Naagta haddaa habeenkaas dugan weyso, subaxdii soo fadhiisanaysa TikTok, waxay dhahaysaa waxba ima qaban odagaan, shaqa ma qaban kara, shaqada qaranka ma qaban karo. Haye. Balaayo.
Daahir, hal mar. Suldaan, ma hadlaa hal mar?
Way waad hadlaysaa, laakiin in adeertii baaba sheegto, wallaahi saa tiri, waxay tiri markuu sariirta ibaado uu fikiraya, walwal iyo walbahaar buu ku nool yahay.
War ina
Weliba gabadh baa codka
Codadka
adeerow hal mar
duubtay
aan hayo waa diyaar,
hadalno,
maalintii uu ka xanaaqo.
codadka aan hayo.
warkaas hadhow ka hadlo bisinkee nagaga dul sheekeynaya guddigeena.
Aan dhamaysta ku siinaya, aan dhamaysta ku siinaya markuna, laakiin gabadh in adeertii baa wallaahi ka duubtay oo tiri gabadh kale ahaa may waxa loo diray gabadh Ciisaan u jeedaa, waa loo diray gabadha inuu shakaadsaduu doonayay.
War midda tii hayo qabin hana shiraan hayaa codkeedii.
Inta badan inta badan sida
Hadda ma ku soo diray, hana shiraan hayaa codkeedii.
Ma gabadha tiri baraankii bay ahayd ee uu qabay?
Haa, hana shiro dhahayso sirtiisa dhan banaanka soo dhigayaa, qolka cunugaygaan la seexday waxba igama qaban karo, wuu igu dul fikirayaa, nafta i haysa, yah nin ii noqon baan kaarqabaha.
Waa gabadha la sheegaya soma gabadha aan kuu sheegayo kule ee ay waraysta gabadha yare Ciise magaceed baa Xubi baa la yidhaa. Gabadhaasuu doonaya inuu sino ugu tego uu la baashaalo.
Xubiqaali.
Inta badana dumarka wuu sasabtaa.
Tiiba wuxuu ku Tiiba waxay ku tiri taadii baad wax ka qaban weysay, ani maxaad ii qaban kartaa? Weliba aniga waxay tiri hilibka ceerinka cunaa dirna baan ku dhasho waa ku kala jibinaya. Marka waaxid iyo wadar yaa waa ninkan Majeerteen buu caynayaa, Dhulbahantuu caynayaa, Dashiishlou caynayaa, Ogaadinkii buu caayayaa, dadkoodii gabdhahoodii wiilashoodii caayayaa, Kaysuu isku qaadaya, Colow Gaajow aaday, Saadaq buu aaday, ee MJ iyo Tiki buu caayayaa, dadkii oo dhan buu wada caayayaa. Ninkaana ma waalanya asaga? Meeqa furan buu furayaa dagaala, imise meelood buu weeraray.
Okay.
Markaasuu isagoo qalbii ka ooyaya ayuu isqososiinaya.
Dumarkaan siino.
Nin wasiirow soo qaata maantuu leeyahay Kayse Jaamac hooyadiisuu qabaa, Kayse Jaamac hooyadiisuu u qabaa ninka jareerka Cabdishakuur Shaashaan, nin weriyaha caana wey, waaba cunug yare oo jahre jowhare.
War marka hadalna bal cabaar baa sheekayseene.
May.
Waxa weye marka ninkan wuu waashay, qalbiguu ka ooyayaa, afkana waa ka qoslayaa, ka war.
Kayse Kayse anigo Kayse mar kaste Ma waa qalad ee kolley qoda laba qof way isguursan karaan walaalayaal, laakiin Kayse dadka markay isku cadhoodaan hooyadii ay ku cararayaan qalad wey walaalayaal. Waalidkaa ku carareen, laakiin sida kale iskaga ceshi.
Maxay halaysa hooyadii sixir siyaa la gabar fiican oo gaba weye, halkan bombi degan aqaane.
May dadka waan ka yaabay, sababtoo ah isla markii way kula cararayaan hooyadaa jareer baa qabaa, taasay isaguna nafta ka baxaysa oo xanaaqaya. Laakiin dadkaa badowa waxa fiican hooyada isaga iska celiya, isaga iska celiya.
Jareerta goormay cay noqotay? Jareerta goormay cay noqotay? Jareerta dad Soomaaliyeed maaha, jareerta gaalada ahaa baa la qabaa.
Ma dumarkeenu ma dumarkeenu jareer ma guursadaan soomaa daahirnayo.
Hadda mawduuc kale nala aadeen, ma ka hadalnaa ninkan mawduuciisa meesha meesha kuu
Haye, marka gabdhaha u
Qof
saaran
sheekay, waa ka baxay, gabdhaha u sheekay,
jareer qaba lama
mawduuc kala aadeene hadhow ka
gabdhaha gabdhaha naga xadh.
Okay, waxaas Bintu waa siinaya, Bintu soo dhawow.
sheekaysto. In adeer waan dhowahay, topic dheer baa nagu dul qabsateen.
Sheeg qabiilkaaga, qabiilkaaga sheeg walaal.
War Majeerteen baan ahay in adeero.
Soo dhawow Majeerteen.
Ninkan aad ka hadlaysiin baan la yaabanahay, ma garatay?
Soo dhawow walaal. Waay.
Ninkan useless weeyaan, stupid weeyaan, diin iyo iimaan toona ma lahan, dhaqanna ma lahan.
Ina fiima.
Waxa aan la yaabanahay ilaa ina fahiimo dhaqan male. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay gabadhu markay dhaqaaqdaba kaamirada wuu la daba taagan yahay, iyadu si u fahmi weyd inuu duubayo. Yacni qof moobeelka gacan mise kaamira wuxuu ku qarsaday maradiisa ma fahmi karo. Markay meel aadaba qof weyn uu qabo oo xaaskiisa ah oo noloshan gelisay, annagu waa naqaanaa, Gaalkacyuu ku dayacnaa. Markii dambe waxaa la keenay South Africa iyo meelahaas buu ku dayacnaa, Kenya. Hadda caadi buu u waashay, hadba meel buu isku waabayaa. Ninkaana dhaqankan duubitaanka weligiisu yaqaana. Gabadhu ina adeernimo iyo jacayl iyo waxbay uga qalqalaynaysay. Waa nin waashay. Haddana waxaa u malaynaya inaysan daynayn.
Kun iyo afar boqol baa siine qaraaca shaashadan iyo ku soco waaye walaal.
Inaysan daynayn baa arrinkan u malaynaya, because of wixii hore oo dhan inaysan caddayn saxa ku hayn baa laga yaabaa, laakiin tan caddayn saxay ku haysaa. Kaamirada inuu qofka duubaya isaga yahay, qof kasta iyo dowladda meeshii la geeyaba waa laga arkayaa. Ingiriiskana arrimaha noocaana maxkamaddu waaba freeba, waayo gabdho badan baa isku dilay sida la sheegay, oo qofku markuu mawduucan oo kale dadka ku dacweynayo bilaash baa ku ablay garaysanaysaa oo mawduucaagan lagugu qaadaya. Ilaa maanta ilaa shalay bay soo shaacbaxday. Dee qoftaana waa qof waxbaratay, jaamacaddii la foole ee Soomaaliya kasoo baxday say sheegtay. Ingiriiska 30 sano ay ku nooleed, wax fiican bay baratay. Qof maxaan ku dhahay wadanka kala taqaana oo hal ilma haysato oo maalna haysato weeyaan. Ninkan doqonkaa oo markuu sheekaynaya siduu dumarka u sheekaynaya oo waashay oo maryihii dhigay, waxaan rajaynaya inay xabsiga meesha ugu xun ku hubsato. Ma fahanta? Iimaanna ma lahan, Soomaalinimana ma yaqaan, xaasna ma yaqaan. Weligiis aliis baanu arki jiray, Facebook igu jiray, meel buu igu jiray, wuxuu doonuu ku hadli jiray. Iminkana wuu la soo shaacbaxay. Daaroodkii lacagta siin jirayoo ka nixnixi jirayoo dee nin fiican buu isaga dhigay. Markuu is oohinaya waxaa lasi ninka gabadha isku oohinaya waa nin fiican. Hadda wejigiisa dhabtaa baa la helay. Maruu gabar yaroo 15 jir ah dhaho ma kuu imaadaa, xaaraan ma kugu bahalkeeyaa, maruu xaaskiisii isagii ay TikTok isku jijiitaan dhaho waa bahalkii, maruu iminka xaaskiisii oo intaasoo sano ka hor isqabeen uu maanta dib usoo shaacsaaro, fiidiyoyadeeda uu soo fasaxo. Waa bilaa dhaqan in adeer, dhaqanna male. Hooyadiisuu caynayay, hooyadiis reerkay ka dhalatay buu hadda wuxuu lahaa saacado ka hor. Waxbaa maxaan ku dhahaay, waxbaa intaa kala laala ego reerkaas naagaha ka dhashay waa saas. Hata hooyadiisaa ka dhalatay dadkuu sheegayo, ma fahanta? Marka wiilku wuu waashay. Waxaan rajaynayaa in xabsi loogu dambaysiiyo taariikhdiisa oo dhan iyo noloshiisa oo dhan. Bilaa akhlaaqa stupidka. De waxana daarood maana malismugo weeyaan.
Laakiin kaalay laakiin kaalay midaan ku laakiin midaan ku weydiin Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Idinka dumarkiina kamarada marka laynaga duubayo seed ku ogaan kari weydaan? Ilaa qofkii uu nila joogaa kamaradiiba naga duubaya, seed ku oga ma ininkaa ayaa kamarada jecel in naga duubo?
In adeer macaan, kaamiradu waaba kala duwan tahay. Kaamira meel la isugu qariyay, la isugu dhajiyey, waxbaa la arki jiray. Ninankani gabadha wuuba la daba kacaya, say ku fahmi weyda baaba la yaabanayba. Dumarkii wax bartay oo iyagoo Yurub jooga saa loo haddii loo bahdilayo, gabdhihii masaakiinta ahaa oo aqoon badan lahayn oo qaarkood dee Afrika waxaa lagu bartaa, laakiin iyagoo waxba baran Afrika joogay, maxaa lagu samayn karaa? Oo yaryariiska ahaa, maamada weyn oo cilmi baratay, maxaan kula sharci baratay, wadanka 40 sano joogtay, qabiil u baahnayn, xuquuqdeeda one second kusoo dhacsan karta baa fahmi weydan wax laga duubayo. Marka ina adeer annaguna camera iskumaan dhigno. Dee annagu dumar waxaa iska nahay, dumarku badanaa sometimes dumarka o dhan isku mid ma ahane. Dee anigu ma fahmi karo sababaha lagu duubo. Qofku waa inuu 10-ka tallaabo markuu dego 20 tallaabo aad degi kartaa, laakiin iska amar qoran weeye. Sometimes gabar yaroo khiyaaman anu waan garan karaa, laakiin ninkan gabadhan kaamirada la daba socdo sida ay ilaa hadda ku fahmi weydan fahmi waayo.
Maxaa ka wadaa daaro malismugo wey daarood maaha, maxaa ka wadaa? Ani hadalkaasaan rabaa inaan ogaado.
Dee waxaan miyaan garanayaa malismugada soo maahan managaa naqaano wuxuu yahay.
Idinku idin garaa hawiyuu garaa masmalayguun soo maa, inkastoo daaroodku iska diidaan malaysmooge
Dee malismugo
Ma aha walaal, Leelkase yaan la ceebaysan.
qabiil la dhashay.
Malismuga wey, malismuga meeluu galay ilaa hadda lama hayo. Leelkasahaas waxaa la dhahaa waxay galaan Hawiya, laakiin malismuga ciduu galay lamaba yaqaanba. Waaba buug kumayaal, reer hebel buug kumayaal baa maqli jiray.
Hay, malaysmooge nimanka dega soo maaha Goldogob?
War leelkasaa dega, leelkasihii oo laysku haystay inay Daaroodii inaysan ahayn, hadda malismuguuba sii noqdayba. Dee malismuga yuu galaa? Ma Oromayba, ma Eletriyaanba? Xataa Hawiye ma aha, Daarood ma Niyo ma aha, ma aha.
Waa daaroodkiina malaysmooge daarood baan u malaynayaa.
Leelkasaa loo malayn jiray. Dee leelkasiiba awalba shaki ku jiray. Dee haddana dad kale oo aanan garanayno. Dee Kabtan Ayuub baaba gebigiisaba soo, wallaahi dhegtayda maalina Kabtan Ayuub isku dhaceen baa Facebook iigu horreysay malismuge. Haddaa iigu xigta TikTok, ma garata? Meel ay galaan cawo alla lama yaqaano. Daaroodna kuma abtirsadaan, Hawiyena kuma abtirsadaan.
Waa daahirow, daahirow, ninkayni galaan dadka wax soo qoraya xawaadlay galaan.
May, leelkasaha leelkasaha dhaaxawaadlay galaan.
Anaga leelkasa waay anaga mayla Samaale wey leelkasaha ah Xawaadle ah, laakiin
Malismuga dee ma aha leelkase.
Ani laakiin gabadha Sihaaman ka aqaanaa, Sihaaman la sheekaystay, waxay ugu tiri annaga waxaan nahay leelkase, qola ka tirsan oo curadka leelkasaan nahay tiri. Marka aniga leelkasay waa garbaashir, laakiin gabadhaas aan saaxiibana markay noqoto waa iskaga aamuso, wixii ka dambeeyey kama hadlin.
Lama yaqaano, lama yaqaano, lama yaqaano waxay yihiin.
In la bartaan rajeynaya insha Allah. Majeerteenku aad bay u calool jilicsan yihiin, moogta sabuurada ka calaacalayaan.
Waxaa laakiin aniga yaabka ku jira maanta Majeerteen buu caayaya, waana reer hooyadiis.
Waa Daarood, waa reer hebel. Goormuu Daarood noqdo? Ninkii daqiiqada ka hor idin caynaya, goormuu Daarood noqdo?
Waa Malaysmooge, malaysmooge waa niman Daarooda, laakiin waxay la dhasheen baa la dhahaa nimanka Leelkasay la dhasheen. Oo waa
Maya, hooyadii buu caynaya ka hor.
Lama dhalan. Haa, way la dhasheen baa la dhahaa.
Ninkaas soo hooyadiis ku caynaya, ifaansi. Ninkaas soo hooyadiis ku caynaya.
Way la dhasheen marka Waa Daarood yaan u malaynaya malaysmooge.
War waxan waa khaniis, diin iyo iimaan toonna ma lahan, dhaqanna male, akhlaaqna male.
War adiga hooyada ma Adiga hooyada ma cayne, malasuugaha iga dhaafa gabar saaxiibtay ah Laakiin ninkan hooyadii soo u caayayaa, soo u caayayaa hooyaday.
Qof hooyadiis caynaya adduunka male.
Aniga abtiyaashay maanta iska dhaaf adiga. Aniga maanta kuwa hooyaday la dhashay, ku hooyada ah ayaana wax ka sheegi karin. Maanta reer Duud ma aadi karo, Cali Siciid ma aadi karo, maanta Maxamed Muuse ma aadi karo, waxba kama sheegi karo, waa abtiyaashay. Sidee buu isaga u aadi karaa maanta, ugu dhici karaa inuu mataqaanaa Ilaah kuma sama diiday Majeerteenoo abtiyaashiisa u caayo? Qofku dhaqan xun.